Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyoga na daawanayo meel walba dunida ka joogtaan iyo goor walba xil walba idiin tahay, wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Kusoo dhowaada Doobiye Media iyo Dobiye barahan ku leenahay social mediaha. Alaabana waxaa kuusoo gudbinaa dalkaada hooyo waxyaabaha ka jira. Qodobada idiin wadnana waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo digniin u diray shacabka ku nool deegaanada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaasina sheegay inay ka fogaadaan, oona tilmaameen in uu wejiga koowaad dagaalka ka dhanka kooxdaasi lasoo gabagabeyn doono, kan labaadna si deg deg u bilaaban doono. Warbixin ayna ka diyaarinay Ceelbuur, deegaano hoosta Galhareeri oo lagu arkay diyaaradaha qumaatiga ku kacay ciidamada dowladda Soomaaliya leedahay. Militarigii ugu badnaayna dowladda Soomaaliya waxay geysay gobolka Hiiraan, eena la damacsan yahay wejiga labaad iyo dabarjarka wejiga koowaad ee kooxda gobolkeeda sii dhacay Al-Shabaab inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada Hiiraanna ka jira. Warbixintaasina kama marna meesha. Qodobada kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna Dhuusamareeb maanta kulan wuxuu kula qaatay waxgaradka iyo dhaqanka kasoo jeedo Galmudug, iyadoona sidoo kalena kulankii maanta oo halkaasi uu ku qaadanayay oo la yeeshana siyaasiyiinta kasoo jeedo halkaasi, madaxweynaha maamulkaasina oo ka mid ahaa, lagala hadlayna sidii ay u garab istaagi lahaayeen dabargoynta dagaalka wejiga labaad ee kooxda argixisada lagu ciribtirayo. Kulankaasi Qoorqoor oo goobjoog ka ahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna warbixintaasina kama marna meesha. Sidoo kalena nabadoon Xasan Xaad oo Ceelbuur kasoo jeedo ayaa sheegay in aysan jirin beel ku duuleyso beelaha dego Ceelbuur iyo Galhareer iyo deegaanada kale, balse la xureyn doono halkaasi. Warbixintaasina waa idiin faahfaahin doonaa. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka iyo xogeeyaha Qaramada Midoobey argiga u qaabilsan Soomaaliya kulan ay Muqdisho ku yeesheen, islamarkaasina waxyaaba ay ka hadleenna waxaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kalena ay la yeelatay ergeygaasi guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Aqalka sare iyo aqalka hoosena ergeyga Qaramada Midoobey maxay ka wada hadleen? Meesha kama maqno guddoonka xogeenka koowaad ee golaha shacabka maanta kulankoo shir guddoominaya wasiirka dhalinyaradana su-aalo lagu weydiinayay kadib fadeexadii ciyaartii orodka ee Jayna ka dhaceysay. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa su-aalaha iyo xildhibaanada doodii maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya yeesheen oo guddoomiye Sacdiyo ee shir guddoominaysay ayaa warbixintaasina qayb ka naqan doonto hadduu Eebaha awoodda lanoo ogolaado. Balse adigana daawanayo, hadday tahay booqashadaada koowaad, soo boqa, subscribe-ka ay noo saareen, fadlan calaamada gudun horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale follow haddii aanu soo dhehina, followna soo dheh. Mahadsanid. Afhayeenka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood ayaa digniin u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada kooxda gobolkeeda sii dhacay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin inay ka fogaadaan, islamarkaasna dagaal xoogan lagu qaadi doono.
Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo. Qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Waxaynu isla ogodsoonayn howlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xiga isaga dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad.
Dhanka kalena diyaaradaha qumaatiga ku kacay helicopterska ayaa lagu soo arkay maanta deegaanada ee hoos tagaan ee Ceelbuur iyo Galhareeri, kuwaasi oo la sheegay inay wateen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararku aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi joog hoose iyagoo kusoo warqadana daadinaya digniin shacabka ugu digayo inay ka fogaadaan kooxahaasi ee halkaasi ku sugan. Waxaana dhanka kalena Hiiraan laga soo warinayaa in ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi gaareen, islamarkaasina wato gaadiid dagaal oo fara badan. Deegaanka Maxaas ayaana halkaasi waxaa lagu arkay ciidamada dowladda Soomaaliya oo tiro badan oo la sheegayo in halkaasi ay duulaan kaga qaadan doonaan dhanka iyo weliba Ceelbuur. Gawaarida dagaalka ee tiknikada loo yaqaano iyo sidoo kalena kuwa kale ee waaweyn ee biijiyada iyo sidoo kale tiamyada oo ciidamo fara badan oo infantry halkaasi lagu soo arkay.
Wararku ayaa waxay sheegayaan inay yihiin kuwa loogu talagalay xoreynta deegaanadaasi. Ceelbuur ayaa waxaa ku wajahan ciidamo aada u fara badan, daadad xooganna oo la rabo in kooxda gobolkeedu sii dhacay ee jiho walbo laga weeraro, islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi laga qaado. Waxaana dhaqdhaqaaqyo ee in muddo halkaasi ka jireen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb oo in muddaha ku sugnaa maanta kulan wuxuu la qaatay odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeedo Galmudug. Kulankaasi oo mirodhalkiisa uu ahaa abaabulka duulaanka ka dhanka kooxdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaasi madasha ku sugnaa siyaasiyiin ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Galmudug kasoo jeedo. Madaxweynaha ayaa dadkii oo la kulmay maanta waxgaradka iyo siyaasiyiinta wuxuu kala hadlay islamarkaasina uu sheegay sida duulaanka ah ee loo garab istaagi lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka eena Galmudug intay kaga dhuumaalaysanayaan laga wada xoreyn lahaa. Kulanka ayaa waxaa kasoo dhex muuqanayay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay toddobaad wax ka badanna Galmudug kulamo abaabul ku aadan halkaasi kula yeelanaya qeybaha kala duwan. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo nabadoonka beelaha Hawiye islamarkaasina kasoo jeeda Ceelbuur ayaa waxa uu sheegay warar maalmihii ugu dambeysay soo baxayay ee ku aadan in dadka Ceelbuur iyo Galhareeri degan beelo gaar ay ku duuli rabaan, islamarkaas taasi uu beeniyey.
Meelaha qaar ka yeerayo ah yaani qabiila nagu soo duulaya waxaas, ani waan aaminsana warkaas waa taatig iyo xeelad Shabaabku ay sameeyeen. Waxaana ku xaqiijinaa dadku waa wada Ceelbuur kulligiis. Anigu oday da'weynaan ahay, Ceelbuur ayaa dadkan u dhasheen kulligood. 54-tia waxaa ka go'ay Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Aadan Yabaal. Marka cidda Aadan Yabaal iyo inta ka dhexaysa Gaalkacyo waxaa xukumay Ceelbuur. Marka dadka halkan fadhiya waa Ceelbuur. Midda kale waxaa
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta kulan Muqdisho kula yeeshay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Kotanina, islamarkaasina kulankooda uu ahaa sidii loo xoojin lahaa taageerada ee Aqalka Sare iyo weliba Qaramada Midoobey ku aadan dhamaystirta dastuurka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebooka ee Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena kulan ayaa waxaa halkaasi kula yeelatay Aqalka Sare marka laga soo tago ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo nooga warbixisay socdaalka kusoo martay maamul goboleedyada iyo sidoo kale heshiisyadii ee ku aadanaa arrimaha golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya loogu qaban lahaa. Waxaana labada dhinac ee aqalka hoose iyo aqalka sare baarlamaanka maanta kulanka ay la qaateen Qaramada Midoobey ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo noqday mid kusoo dhammaaday guul, ayaa lagu yiri qoraallo kasoo kala baxay xafiisyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena kan Aqalka Sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa taageero siiso dowladda Soomaaliya taasi ku aadanaa dib u dhiska iyo islamarkaasina taageerada hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya cagaha ku yeelanayso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobene ayaa qoraalka waxaa lagu sheegay in uu soo dhaweynayo islamarkaasina ay noqonayso mid in muddaa dowladda Soomaaliya garab taagneed Qaramada Midoobey, uuna ugu mahadceliyey socdaalka ay kusoo bixiso waqtiga juhdiga ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay ku bixiso. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomisay kulankii su-aalaha lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankaasi wax laga fashilkii ciyaarihii Shiina. Xildhibaanada ayaa su-aalahan weydiiyey.
Ogolaataa in garoomada lagu ciyaaro. Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabta.
Wasiirka ayaana wuxuu ku jawaabay sida tan.
Howlaha guud inay tahay wasaaradda wixii dhismee naqshadeyn dalkan u baahan yahay inay tahay.
Su-aashaas anigu waxaan u maleynayaa maalinkiina waa kaagala hadlay. Arrintii ay iga yidhaahdeen wasaaradda howlaha guud tiimkooda maalinkiina waa kuu sheega si oo faahfaahsan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo ayaana gabagabadii sidan tiri.
Baarlamaanka 90 minid bay ahayd, 90-kii minidna waa ina ka dhammaaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.